Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii falaqaynta ciyaaraha ee kulanka xiisaha badan ee Man City iyo Arsenal. Maxaa laga yidhi kulanka? Arsenal ayaa haysata saadaal 21.9% fursad ay ku qaadi karto horyaalka Premier Leagueaha 2020 2023, iyada oo Manchester City ay tahay kooxda ugu cadcad oo haysata fursad 78.1%. Tani waa isbeddel weyn oo ku yimid 2 toddobaad ka hor, markii Arsenal ay haysatay fursad 55.4% inay ku qaadi kardho horyaalka Premier Leagueaha. Guusha Arsenal ay ka soo hoyda Man City ayaa kor u qaadi doonta fursadooda horyaalka oo ay ku soo laaban doonaan 50% hanashada horyaalka, laakiin haddii ay guuldaraystaan ayaa ka dhigaysa in ay fursad u haystaan oo keliya 9% si ay u hantaaniin horyaalkooda ugu horreeyey tan iyo 2002, 2003, 2004. Arsenal ayaa barbaro gashay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Liverpool, West Ham iyo Southampton. Fursadda Man City ee ku gooleysiga horyaalka ayaa ah kuwa ugu sarreeya tan iyo ilaa iyo haatan oo ay gaaraysa 78.1. Mahadsanediin saaxiibayaal, fadlan nagu caawiya subscribe-ka, like-ta iyo share-ta iyo weliba comment-iga.